Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo oday aan ka yaabay oo Somaliland ah oo afka xoog ku leh. Haddaa nagu cusub tihiin, subscribe-ka, like-ta noo saara. Haddaan kusii socdo, odaygan waa oday afka xoog ku leh. Yaa loo booteynaya, yaa saa la yeelaya, yaa saa. Waxaan ku leeyahay, Somaliland odayaasha jooga afka si xoog ugu leeyihiin, gacanta hadday ugu yeelan lahaayeen waxbay ahaan lahayd. Bahadalkiisa ila dhegeysta.
Maalin walba hanjabaad bay isla soo taagayaan meesha. Horta cidda loo hanjabaya waayo dee? War waayo horta cidda loo hanjabaya? Cidda loo hanjabayaa waayo? Raggan hanjabayasa waa kuwama? Waa kuwama dee? Dadka ma Hindi baanu nahay baad moodaysaa ka yimi Bumbe?
La socotaa in muuqaalo kala duwan laga soo dubay ciidanka qaranka, iyadoo tacadiyo iyo si arta xaandaraa loola dhaqmayo, qaarkood la gowracay, qaarkood si xun loo diliyo. Saad aragtaa falalkii lagula kacay ciidankii ay la qabtay iyo kuwii la dilayba?
Ciidankeennii, ma garanaysaa, aynu u haysanay ciidanka ugu gobolka ugu xooga weyn leh, in uu waxaas ay ku dhaceen waa ka xumahay. Dhulbahanta maanta Daarood muu noqon dee? Ilaa markii dunida la abuuray Daarood buu ahaa. In ay maanta yaa Daarood ay yidhaahdaan oo ay wax alaale wixii naga dhexeeyaba ay halkaa dhigaan, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay hadday iyagu wax geysanayaan yeelkoodba, laakiinse in ay Daarood iyo huwantii ay soo urursadeen inay ciidankeennii sidaa u galaan.
Saasaa ka dhaba. Wuxuu leeyahay Dhulbahante awalba dee, awalba Dhulbahanta Daarood buu ahaa, Dhulbahanta awalba saasuu ahaa, huwantii iyo Daarood buu noo soo kaxaystay. Dhulbahanta Daarood ma soo kaxaysan. Waxaa kula diriiray oo magaalada Laascaanood dhexdeeda kaa saaray oo Goojacade kugu xareeyay markii hore Dhulbahantay ahaayeen. Haddana Hartigii laftigiisii kulama diriirin asagoo dhane, wax yar baa soo raacay, wax yar. Waa sas waxa kuugu dhacay dee, saskana dabeecad baa u leedihiin. Waxaa idin fiican Hargeysa iyo Burco iyo Berbero waa dhulkiinii, inaad ku ekaataan dhulkiina. Ilaahay idin deeqsiiyo dhulkiina oo ha idin tuso. Somaliland ma yeesheen hadda haddii la oran lahaa Burco Resol baa qaadanayo la siinayaa, Burco Sool baa la siinaya haddii la oran lahaa, reer Burco ma yeeleen, Somalilandna maysa in yeesheen, waa nala kala jarayaa, dadkeena nalaga jarayaa bay oran lahaayeen. Marka Somaliland hadda waxay raadinaysaa dhul islaameed oosan lahayn oo aan u dhoweyn oo Dhulbahante leeyahay oo Ilaahay Dhulbahante ku beeray iyo haddana waxay rabtaa inay dhahdo xoog baan ku raadinaya. Taas waa khalad. Ninkaana soo weeraraysid oo aada leedahay ciidamadeeni gobolka ayaga ugu xoog leh aan isdhehaynay, Dhulbahantii huwan baa dhameeyey aad leedihiin. Ciidankaas Dhulbahanta keliya iyo Harti xoogaaya unbaa la diriiray. Dee nin gardarana awal baaliye ma guuleysto, Rabbina uma gargaaro. Saasaa u guuldareysateen, haddana idinkaa booteynaya. Jamaahiirtan waxay leedahay, waxaan ka helay nin jamaahiirta ka mid oo yiri baabuurta furayaashooda, baabuurta markaa ka cararaysaan furahana ka carara. Waxaan halkaa u fahmay gaarigana waa ka cararaysaan, furihiina waa la tegaysaan. Muxuu furo kaliya ku taraya? Furo kaliya muxuu ku taraya haddaaba gaariga ka carartay? Marka ninka jamaahiirta wuxuu dhahay furaha ka taga, micnaheedu waxaa weeye furihii oo ka taagan nooga taga, hadiyadda annaga noo wadaane, ha nagala tegina furaha. Hadalkaas hadal ciyaara ma ahayn. Odayaasha Somaliland waxaan leeyahay dhulkiina ha idin deeqo. Hadda wiilal yaryaraa soo aruurinaysaan oo dagaal ku soo wadaan, cid idinku soo duureysa ma laha. Dhulkiina Hargeysa iyo cid u socoto ma laha. Dhulbahante idin socdo lama arko oo dhankiina u socda. Dhulkiina ha idin deeqo.
Dhulkiina haydan deeqa, laakiinse haddaa idinku Dhulbahanta weerartaan, haddee nin ragoo aad weerarta weeye, faraha baruur kuma haysto, cashar buu kuu dhigayaa. Marka waxba ha dhihin odaygan qaylinaya, waxaan leeyahay waxba ha dhihin. Qofka loo booteynayaa wey, anagu mihindi baana la mood baq baq baq, waxba ha dhihin. Meeshaan Dhulbahanta dhulkooda ayagaa iska leh, dhul Dhulbahantana ciyaar kuma imaanaysaan. Xaduudda Ingiriiska dee u raadsada, Ingiriiska u raadsada xaduud hadduu idin siiyey. Ree Awdal waxay rabaan dhulkooda inay maamushaan, Ciise iyo Godobiirsayba. Dhulkiina haydan deeqo. Idinkaa dad ku noqday isnadaamis aan daawo lahayn. Hargeysadiina haydan deeqdo, cidna kugu imaamayso. Saasaan idin oran lahaa. Laascaanood iyo dhulkan aad kusoo gagabaysaana dee idinkuna ma lihidin, awowgiina ma lehe, ka dhammaada. Barnaamijka halkaasaan uga baxaya, daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.